Wasiirka wasaaradda horumarinta ee Somaliland ayaa ka warbixiyey halka uu marayo goynta dalagga beeraha ee deegaanka Wajaale. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay si xidhiidha uga soconaya halkan waa deegaanka Banka Wajaale ee gobolka Gabiley jaridii sidoo kale cabaynta qamadiga oo taariikhda markii ugu horreysay xukuumad Somaliland ka arriminaysa oo babacdhigto beeridda baaxad intaa leeg. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay welinayaan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale xisbiga talada iyo Kulmiye ayaa xil hore ku waabariistay goobaha ay ka soconaysa shaqada goyntii sidoo kale cabaynta, isagoona mid mid u dul istaagay goobahaasi oo ay ka soconaysay shaqa baaxad leh. Mawlid Xasan oo amareeyaha mashruuca Banka Wajaale dhanka beeraha ay waxa uu faahfaahin ka siiyey wasiirka ilaa hadda halka ay marayso goyntii sidoo kale cabaynta dalagaasi.
Halkan shaqada ka socota saddex shaqaa ka socda. Saddexda shaqo ka socdaa waxa weeye shaqadii goynta dalagan qabadinka maanta aynu dhex joogno, iyo qaybtii kale waxa weeye packagingka sameynaysay ama bacaynaysay qabadinka bacaynaysay, package garaynaysay. Runtii waxaan leenahay maanta waxaa rumoobay hiigsigii iyo himiladii ay lahayd gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeruhu, guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarka kolley maalinu lama gaadho. Shalay meel baynu taagnayn, maanta meel baynu taagannahay, kolley berrina meel baynu gaadhi doonaa.
Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley, sidoo kale Axmed Maxamuud Shirwac, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, ayaa dhankooda dul istaagay muhiimadda gaaraaneed ee mashruucan u leeyahay guud ahaanba shacbiga.
Taa wasiirka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inuu ku dhiiraday una badheeray waxaan hortii aan cidi qaban, oo ah inuu xaqiijiyo wixii loo igmaday oo ahaa quudinta wax soo saarka dalka. Mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan wasiirku siyaasadihiisa tanun may ahayn, waxaa kaloo ku jiray siidhka dalka la keenayo, gaar ahaan haydu weliba keenayaan, oo ahaa mid aanay inta badan soo mari jirin wasaaradda beeraha qaybteeda loogu talagalay in lagu baadho waxaa dalka soo gelaya siidha. Sidaa darteed wasiirka waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa siyaasad cad buu taa iska taagay.
Waa mashruucii ballaadhnaa ee Tog Wajaale oo aynu maanta halkan ku arkayno mashaariic aan runtii lasoo koobi karin. Wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin, runtii waxaan arkayaa maanta inaad rumaysay hankii qaranka.
Ugu dambeyntiina wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaa ka hadlay, isagoona faahfaahiyey ilaa hadda halka ay marayaan qorshayaasha kala duwan ee dhanka beeraha iyo sidoo kale goynta iyo cabaynta qamadiga ee halkan ka soconaysa.
Wasaaraddu runtii ay bilowday meel wanaagsan buu noo marayaa. Maanta waad arkaysaan oo indhihiinaad ku arkaysaan mashruuca bilowgiisii in maanta jaritaankiisa socoto, in la cabaynayo, muxuu in cagaftii ku jirto, weliba daagagu waa dhaadheeri oo cagaftii markayna dhaaftay wadda hadda soo noqonaysa, laakiin maalintiiba way jaraysaa iyadoo intii awooddeeda ilaa muxuu ahaayey ay cadceeddu ka dhacdo saasay ugu jiraysaa, darwaalinta ayaa isbedelaya. Runtii waan ku faraxsannahay inaan muxuu ahaayey hawshii aan wadnay inaan guulaha bilowgeega gaadhno ilaa halkii loogu talagalay wasaaraddu ama dalkan qarankan ku socday ee raashinka inuu isku filnaansho ka gaadho maanu gaadhin, laakiin bilowgii baan ku jirnaayo waddadii baanu cagta saarnay. Maanta sanadkan iyo sanadkii horeba awooddayadii baanu soconnaa. Sanadada soo socdana insha Allah haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waanu sii soconaynaa sida mustaqbalka cidda annaga na beddeshaana waddo ay marto oo ay ku dayato ay ku soo gaadho. Waayo waa maanta waxa nagu cusub maanta waddamada horumarka ka gaadhay dhinaca wax soo saarka qalabka ay haystaan unbay wasaaradda beeraha Somalilandna maanta haysata, waana Ilaahay mahadii, waana horumar aynu gaadhin. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sanadka maanta inuu yahay sanadkii ay Somaliland wax badan oo dalka ay shacabku la soo baxeen. Marka waxa ay la soo baxeen annaga waxaa lanooga baahaya bolosigii iyo suuqaa lanooga baahaya, suuq geyntii baa lanaga sugaya. Taana waxa weeyaan dhowaan baan iyadana muxuu ahay soo bandhigi doonaa.
Somaliland ayaa muddooyinkii laga soo gudbay si weyn loo dareensanaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha dhanka tacabka beeraha iyo sidoo kale dhiirigelinteeda, iyadana ay socdaan dadaallo ku aadan sidii isku filaansho looga gaadhi lahaa dhanka cuntada oo xilligan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku fogan tahay. Waana sanadkii labaad ee xilligan si taxan ah u socoto qorshaha beeridda dalagga beeraha ee deegaanada gobolada Gabiley, Daadmadheedh iyo sidoo kale Togdheer. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.